Renderforest.com.
Midda kale dee waa hooyadii. Muxuu yidhahdaa? Ma wuxuu yidhahdaa adeer buu yidhahdaa haddaanu abti odhan.
Abtinada waa waajib. Raggan waa jilicsan tahay ku haya ee hunguri ka doonsanaya boqor buur madoobaasne kelmad faarxun oon u qaadi waayey muu odhan boqorkaas.
Ma odhan dee.
Wax wanaagsan buu ku dee boqor
Waxaanaynu ka hadlayna unbuu ka hadlayaa de. Waxaanaynu inagu imika ka hadlayno unbuu ka hadla.
ina saweynaa halkuu joogay sooma garanayso.
Ha.
Yaa horta ina saweynaa loo geysan jiray sooma garanayso.
Ha. Ha.
Halkiibuu dee maanta jooga iyo raggii qaaliga.
Sax.
Iyo raggii qaaliga ayuu joogaa. Habartan inay lacagta lasoo siinaya laleeyahay wax kastiba iska dheh. Isagu dee lamid inuu u jawaababa maaha. Inuu u jawaababa maaha kuwaas.
Sax.
Maanta isagaa dhegta loo raaribaya, isagaa la dhegaysanaya. Waa Allaha kuu garab gala leh boqor Buurmadow hawshaad ku jirto.
Sax.
Allaha kuu garab galo.
Aamin, aamin.
Caqligaaguna uu badan yahay, soke iyo shisheeyaba uu iska badan yahay. Khayr baad iska helaysaa adduun iyo aakhiraba, khayr baad helaysaa. Doctero, adigana waa ku salaamay.
Aad baad u mahadsanta.
Soomaalida kalena waa salaamay.
Maasha Allah.
Isaaqu dhinaca uga baxo Soomaalida hadduu afgaran waaye annagaa u talinayne iyo sida Samaroon baa u talayn dhinaca uga baxo oo hana dhegaysaamay.
Ha. Ha uga baxo. Walla waa talo. Waa talo.
Salaamaan dee anu kaga soo baxay.
Maasha Allah.
Waan salaamay dee Soomaalida oo dhanna.
Maasha Allah.
Aya.
Ninkaasina waa ninkaa. Aan inoo soo qabto. Aan inoo soo qabto. Aan inoo soo qabto.
Asalaamu calaykum sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti nabadda.
Waa kuu fiicanay, waran. Waa aaladii.
Aaladii maanta maxaa la hayaa?
Waalaanta waxaa la hayaa ninkii Faratoon iyo ina Cambaashe, ina Cambaashe ina Indho Indho, ina Cali Koore oo og jooga, oo ina Cambaashaa la doonayaa in la busteeyo oo laydinku garaaco.
Nimankan iyagu waa maxaabiistay markaynu heshiino maaragtay annaga iyo qolada ay taa.
Haa.
Maxaabiista naloo soo wareejinaya ku jiraan soo ma ogi?
Oo tirada waa idinku jiraan.
Faratoon iyo waa noogu jiraan waxa laala waxa Hargeysa jooga.
Okay, taasaana naftii ogey.
Qoryaha afduubka nalooga haysto naloo soo wareejinaya ku jiraan haddii alla idmo.
Waa runtaa, waa afduub. Haa. Sax.
Ya.
Waa garta.
Ina Cambaashe, ina Cambaashe.
Haa.
Waxba annaga nagu kordhin maayo, waxna na tari maayo, waxna nama yeeli karo. Ma garan?
Waa garta.
Halo.
Haa, waa lagu maqlayaa abtiya, wado.
Abti waa lay sheegay xalayba horta hawshaan laysoo sheegay inay imaanayaan og oo ay leeyihiin ina Cambaashe iyo ma garanaysaa hawshaa u socdaan. Nimankan niman soo gudbi karayana maaha. Iyaga iyo nimanka maamulka ee ku jira annaga teen bay noo yihiin. Noomana soo gudbi karaan. Ina Cambaashena waxna ma bedeli karo. Isagoo guulwadaha cagcadaan kaga cararay buu wax bedeli lahaa hadduu wax bedelayo.
Sax.
Marka waxba uun ma sii kordhinayaan, murug unbay sii kordhinayaan oo dadka unbaa kusii kala fogaanayo oo waxa un ay wadaan oo iyaga marka dambe tiimkaasu ku dambayn doonaa.
Sax.
Marka arrimihii kale unbaa lasii hurinaya oo arrimihii kale colaadihii beelaha unbaa la rabaa in lasii huriyo oo marna shaar qabiil loo geliyo, marna shaar maamul loo geliyo.
Sax. Sax. Waxaad ka warantaa abti.
Waa la soconaa waa.
Ninkii Boqor Buur Madow oo nin abtigiya la hadlayay oo ay soo dhigeen public, kii Suldaan Siciid ee Biciidana ka daba hadlay oo yidhi abtiyaashaas si jilicsan baad ula hadashay, waa caynkan, anu halkaygii baan taaganay. Bal labadaa nin ee isku reerka ah ee labaduba sanaa ka soo jeedaan, ee midna boqorka iyo midna suldaanka, maxaa kaaga kala baxay markaad labadaa nin qiimaysay?
Wallahi horta
Kafad iyo miisaan labadaba saar.
qofkii horta boqor Buurmadow nin waddankaba jooga maaha, ninaan imanba karaynin oo waddankiiba isagoo iman karaynin.
Haa.
Oo ma qaban karayo. Ma garad?
Waan garta. Waan garta.
Hadda iyaga iyo dhaqanka iyaga iyo qaabka iyaguna annagu isimada iyo inaanu cayno oo wax ka sheeg sheegno ma jeclin, oo isimadu annagu sharaf bay iyo sharaf buu noo leeyahay.
Waa gobonimadee, waa gobonimadee.
Annagu isim ma cayno oo laakiin Suldaan Siciid Waxaan leenahay qoriga soo qaado, jiidda kaale, intaa unbaa ku hadhay.
Sax.
Marka annagu isimada ma cayno, wixii uu noo yimaad cidba ma caynaba. Annagu wax qasama inaan cid u gudbinaba ma rabno. Waxaan rabnaa ciddii noo timaada inaanu gacanta un ka wada hadallo.
Sax.
Marka wallay waan arkay labadaa nin isu jawaabaya, waa arkay. Dhaqan isim inaanu isim caynaan dhaqan nooma aha. Iyagaa isimada marra waa argixis yidhahda, marra waxay doonaan ku sheegay dadka waqooyiga joogay ee aanu walaalaha nahay.
Sax.
Marka muhiim nooma aha hadda inaanu isim wax ka sheegno, laakiin waxay hadda nimankaas gacanta ugu jiraan maba jiraan. Dee mid isagu uba caddaysto, Suldaan Siciid isagu wuxuu leeyahay dagaalkii bartii baan sii taagnahay oo dagaalkii gala.
Sax.
Waxaan se u sheegaya dee dagaalka gala annagaa bixinay, erey kale cusub la imaadaan leenahay.
Waa runtaa, koobiga naga daayadhe.
Dagaalka gala annaga erayadeeda hana daba socon, wax cusub la kaale dee ereyadii.
Koobigu ma wanaagsana.
Haa, koobiga naga daayo, koobiga naga daayaan leenahay.
Ma wanaagsana koobiga, fotokoobigu ma wanaagsana, orjinaal baa lagu hadlaa.
Haa, nimankan hadda Caynaba imaanayaan waxba ma bedeli karayaan,
Dee abti wuu naga dhammaaday. Amaah baanu idinka sii qaadanayna amaaha.
wallahi dee ama inta la ama wax lagaa soo cesanayo inta la haysanayo waa ka yar.
Iya, ilaa abti garan weyne ee qofku maaragtay markuu lumayo
Ya. Haa,
xitaa wax allaale wuxuu ku hadlaya garan maayo, ma garanaysaa?
eeg hadda waxaa yaa aad loola yaabaya, waxaa lagu leeyahay waana lagu soo duulay, waana lagu soo duulay, waana lagu soo duulay, waana lagu soo duulay.
Yaa ku soo duulay?
Halkan waa la imanaya, waxaa la haysanayaa.
Waa su'aasha taalade.
Ya.
Cid aad ku soo duusheen sow annagu ma nihin kuwan ay sheeganayaan?
Ya, annagaaba dhul iyo dhulna dhulkaygina maqan yahay, dhibaatana naloo geystay.
Nacam, anigu taasaan idinla qirsanahay, waa idiin qirsanahay taa. Anigu ninka dhulku ka maqan yahay ee dhibaatana lagu geystay ee cuqdadna aan ka qabin ee le war hayso iskaga noolow oo iga daa juqajuqaynta, waa adiga.
Aan cuqdadna ku aan qaylo iyo haa
Annagaa idin ilaah maalinta qiyaamaha annaga idin maqraati furayno.
haa, laakiin dadkan afka xun maaragtay soo qaytamaya ee haddeer soo qaytamaya ee ka soo qaytamaya ilaa sida Caynaba iyo ilaa iyo intaa maaragtay Qorlugud.
Waa cayn baxayse. Waxa weeyaan abti kuwaas gaas iyo kabriid baa loo soo dhiibayo.
Haa,
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi kuwa hadlaya inaan nina intu qori soo qaatay idiin iman karin, soo idin kumaan dhaaran.
dee hadda ku jaro iyo odaygan ina siyaaraga geela buhooda raaci jiray iyo kuwan dee iyagu mid walbaan ku uri kuwa yaroo kiisa joogaan ku uri waa nimanka ka warrama, nimanku niman la gaarayo ma habay nimankaas soo qaytamaya maarata
Laa ilaaha ila Allah. Hooyadeed bay ka tahay. Xabaddu haddaad xitaa xabaddaan gaadhayn
maba imaanayaanba.
dee wallay ka tahay, ma Hargeysaad ka gaadhaysaatee? Laakiinse waxa la leeyahay eeg masaakiinta meesha taagtaagan.
Berigii dagaalkii kalka berigii dagaalkii waagii dagaalkii
Wadaad wado.
berigii dagaalkii Kalshaale ma garan.
Haa.
Dagaal waagii dagaal Kalshaale mid hooyadii waxay saaran tahay sulamada wadan caydiisa ka fadhiyi wey.
Haye.
Beryaha aaladan sidani ma jirin, telefishinka laga soo caysan jiray oo ma jirin moobilada balbalaaran ee qof walba haystaa ma jirin, way yaraayeen.
Waa yaraano waaye.
Mid sulamada Xasan Cabdillahi aan u malaynaya aad soo caytami jiray.
Waaye.
Maalinkii dambaa dagaal dhaca.
Haye.
Ninkii oo qori dheer watay caydsadeen qola Dhulbahantu, ninkii waa gaari waaye.
Waaye.
Afarta maalinleed waxay kuleeyihin nina sii arag waa kii oo kale kuleeyihin oo gaari mayno.
Sax.
Marka habti waa Ilaahay maslaxad iyo caqli dadkan ha u soo rogo.
Aamin.
Wax dadkan deeqa oo dadkan anfaca oo Ilaahay subxaana watacaala iimaan iyo caqli deeqa ha u soo rogo. Dadkan afkiina waa ka xumaaday, caqligiina waa ka xumaaday. Markii hore oo shalay waxay nagula dagaalamaysa qaran qaran iyo jamhuuriyad baanu nahay.
Madaxiina cuqaashiina waa ka xumaatay.
Dee may waxgaradkii ma jiraba. Markii shalay waxaana lagula dagaalamayay jamhuuriyad baad la dagaalamaysa iyo jamhuuriyad baad la dagaalamaysaan.
Ma jire.
Aan ku xasuusiyo dagaalku markuu bilowday Qorlugud waxaa ka hadlay odayaalaan 50 ka yareen, Caynabana sidoo kale. Iyaga albaabkan garaacay oo albaabkan furtay. May maqle abti?
Haa, toos wado.
Abti, iyagaa marna shaar qaran gashanaya, marna shaar qabiil gashanaya. Maanta annaga waxaa nagu filan mar hadday Arab meeyey, meelida gale meeyey, habaryoon dagaalka maad nala gashaan, habar jeclaa keli kuwa meeyey, qarankii loo godoboobay Dhulbahante loogu godoboobay meeyey,
Ay be qarankii waka qarankii wuxuu ku dambeeyey.
meeyey, meeyey wixii gurigeeda taangiyada loola dhacayey, wixiiba inay qabiil tahay oo aan anagu shaarka ka jiibnay baanu dadka u muujinay. Haddeerna waxaanu haynaa anagu weli wanaag kamaana tegin, tolliino kamaana tegin, laakiin dulqaadkii waa naga dhammaaday oo wallaahi hal qof haddii gaada lagu dilo, hadda waa hal qof oo gaada lagu dilo, magaalaan u gelaynaa. Halkii qof magaalaan u gelaynaa, laakiin bartaana u dhaafi mayno.
Sax, hadal cad.
Adiga aaladaadaba iyaad.
Hadal cad.
Ha, anigu Taa bartaa dhaafi mayno, laakiin haddii hal qof, halkii qof ee gaalo lagu dilo, wax magaalo ka yar u geli mayno.
Waa hadal cad weeye.
Adiga aaladaaba aad baan u salaamayaa. Xilli yar kolley baad haysataa, xilli badan ma haysatid.
Jasaakallah khayr.
Aad kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay abti, aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan Dubada, Jumca mubaarak.
Jumca mubaarak abti.
Waa fiicannahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Abtiyo, horta waddanka Maraykan baan ku noolaa kowdhe.
Waaye.
Suuqa ugu weyn tiraagaas gaarigaan dheerna waa wadaa, anuu reer SSC baan ahay. Maanta waxaan aaminsanahay SSC reer Khaatumo inay ogaadeen inay suuqa ugu weyn oo gobollada waqooyi inay yihiin.
Sax.
Meeshana maqaaxi ugu weyn oo dadku ka adeegtaan inay iyaga ahaayeen, oo Somalilandna furihii bay u dhiibeen. Iyaga mark walbaba intay imaadaanba wax alla wixii meesha yaala ka guranaya.
Sax.
Saasay tahayna waxaana lagu daray madax duub iyo dil iyo dhibaato. Maantana markii dadkii ay ka cabadeen ay dhaheen, "Warmaya, maxaa noo dilaysaa?" Xabad lagu jawaabay. Marka qofku hadduu ku wanaajiyo oo ku dhaho noo tali, oo haddana xabad ugu beddeshay oo isku kaa dhiciyo oo ku dhaho idaa, oo weli aad daba taagan tahay, waa dhibaata.
Sax.
Dad badan baa maqlay wareeraha Habar Jeclaa ah oo dhaha 3% dekeda baa wax laynaga siin jiray, Laascaanood annagaa dhisnay.
Xagay ka dhiseen ay ku arkeen?
Waayahaye, maya, waxay rabaan qofku waxa laga dhaadhiciyo uu kula imaanaya, ma ogtahay?
Haye.
Hadda warkaasi annagu waxaan dhahnay nadaaye, xuduudahayna waan soo xiranay, maxaa noo dayn laadi? Miyayna caddayn ahayn in annagu iyagu inay nagu noolaayeen oo reer Somaliland nagu noolaayeen, oo annaga iyagaa dan nagu qabay, annagu inaan dan ku qabin, oo wixii ay cuni jireen ilaa iyo hadda naga raadinayaan? Marka horta waa tashanay anagu haddaan nahay reer Laascaanood, haddaan nahay reer SSC, suuqayni waa la wareegay, xaggaa iyo Harti baa ula wareegay. Qosol iyo marxabeen iyo inaa la kilkileeyo oo laga qosliyo baa waxaa lagaga helaya hadda kadib. Xoog xoog iyo waa birtaan kaa aslayaa iyo waa la dilayaa iyo waa kuwa xoog sheeganaya, horta ma shaqaynayso. Adduunkana meela ka shaqaysaa ma jirto. Wanaag baan dadku wax ku kala qaataan, laakiin xumaan iyo waa kuu xoog sheeganaya waxba igagama helaysa. Ma garanaysaa?
Haa.
Marka ahlinimada iyo qaraabanimada annagu weli waa xeerinaynay. Habar Jeclooy, xeeriya.
Waxba xeerin maayaan kuwani.
Walaa Xeerin waa annagu kolleyba xuduudahayna maanta waa noo xiran.
Waxba xeerin maayaan. Nacam.
Qofkii soo booda sarra noola imaado oo wuxuu wax ka helo waxba yuu naga siin.
Haye. Sax sax.
Waxba yaa la hanjabi.
Waa sax.
Annagu meesheenii waa joognaa, deegaankeenii baan joognaa, Ilaahaynaa ku sugaynaa, waa ku caabudaynaa, dhismaheennii, horumarkeennii, danaheennii baa qabsanaynaa. War Berbere nii daynay, oo Hargeysa nii daynay, oo Burco nii daynay, oo Oog nii daynay, ininkuna daaya.
Ilaahi waa cajaa'ib, waa abis labaad.
Faraha naga qaada, annagu faraha waa naga qaadnay, faraha naga qaada. Haddaa rabtiin inaa Laascaanood iyo Yoocada iyo inaa imaatiin ninkoo shacab ah oo qoslaya oo maxaa la dhahaa nabad ku baaqaya oo walaaltinimo ku baaqaya, markaasaa wada hadli karnaa.
Sax.
Laakiin xoog niman yahow adduunkaa kama shaqeeyo, wax laaskaga qaadi karaana ma jirto, waana ku baaba'aysaan. Tashanaye tashada.
Dadkeennu waa tashadeen, tashada.
Maasha Allah, abti.
Muuse been buu nii sheegaya. Muuse waa socdaa, isagaa raba inuu Xamar aado. Ini Muusena waa nacay, Habar Jecluu nacay, Habar Jeclo wuu nacay. Isagaa ka cararaya, wuxuu qoryahana nooga tegay sida Habar Jeclo u layno. Dadku inay wax fahmaan baa fiican.
Waa run.
Faysal Bootaan isagaa gacanta noo geliyey. Wuu nacay Garxajis barina wuu nacay.